Dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanka oo ka mid ah waddamada taageera dowladnimada Soomaaliya ayaa ka soo horjeedsaday muddo kordhinta loo sameeyey xukuumadda federaalka oo shalay uu qalinka ku duugay madaxweyne Farmaajo, balse sharci darro ay ku tilmaameen aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, mucaaradka iyo qaar ka mid ah xubnaha dowlad goboleedyada. Washington iyo London ayaa muujiyey sida ay uga xun yihiin tallaabada ay qaadeen baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabku. Dowladda Maraykanka ayaa weedhihii ugu adkaa xalay u adeegsatay xaaladda ka taagan qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in hore uu Maraykanku uga digay muddo kordhin aanay ku heshiis ahayn dhinacyada siyaasadda Soomaaliya isku haya. Muddo kordhinta ayuu Maraykanku ku sheegay inay halis ku tahay amniga Soomaaliya guud ahaan iyo xasiloonida dalka. Dowladda Maraykanku waxay ku hanjabtay inay adeegsan doonto cunaqabatayn, iyadoo dib u qiimeyn doonta xidhiirka ka dhexeeya xukuumadda Farmaajo iyo wada shaqaynta ay la lahayd oo ay ka mid tahay taageerada iyo wada macaamilka diblomaasiyadeed. Ugu dambeyn, Maraykanka ayaa ku baaqay in xukuumadda dhexe iyo maamul goboleedyadu ay dib ugu soo laabtaan miiska wadahadalka, isla markaana ay xal ka gaadhaan khilaafka qabsoomidda doorashooyinka. Dowladda Ingiriiska ayaa iyaduna waxay dhankeeda xustay inay si adag uga soo horjeedo muddo kordhinta oo horseedaysa, sida ay sheegtay, qas iyo doorashooyin isbarbar socda. Aqalka shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa meel mariyey muddo kordhin 2 sano ah, taasoo golayaasha sharci dejinta iyo fulinta u saamaxaya inay sii joogaan kuraasta. Waa tallaabo ay dadka wax falanqeeyaa ku tilmaameen khadcas oo mar kale uu madaxweyne Farmaajo ka gudbay, natiijadiisana aan la saadaalin karin. Khadka cas ee beesha caalamku ay u dhigtay Farmaajo ayuu qayb ahaan ka gudbay kadib muddo kordhinta, iyadoo dowladaha Soomaaliya taageeraana ay hanjabaado soo saarayaan. Waxaa xusid mudan in dowladaha iyo ururada huwanta ah ee diidan tallaabada madaxweyne Farmaajo ay bixiyaan badi kharashaadka dowladda iyo ciidamada Soomaaliya. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.